51 sano ka hor maanta oo kale, dil u muuqday mid qorshaysan ayaa loogu geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool madaxweynihii sida dimuqraadiyadda ahayd loo soo doortay ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Allaha u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ku dhashay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug sanadku markuu ahaa 1919-kii. Waxa uu dugsiga qur-aanka iyo waxbarashadiisii uu dhameeyey sanadkii 1936-kii. Waxa uu bilaabay inuu noqdo ganacsade, kadibna shaqaale ka shaqaynaya howlaha civil servant maamulkii maxmiyadda ee dalka Talyaaniga, waxaana uu noloshiisa uu ku qaatay wixii intaasi ka dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid noqday ururkii Somali Youth League ee SYL waxyar kadib markii la aasaasay sanadkii 1943-kii. Waxa uu ku biiray maamulkii Ingiriiska ee Somali British Administration Civil Service. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga sare uu dhameeyey sanadkii 1953-kii. Isagoo uu weli ka shaqaynaya civil service, waxa uu helay waxbarasho bilaash ahayd oo scholarship ahayd, waxaana uu ka helay dalka Talyaaniga, gaar ahaan jaamacadda University of Roma La Sapienza, halkaasi oo uu kaga qalin jabiyey sanadkii markuu ahaa 1958-kii. Waxa uu sanad kadib uu kusoo laabtay dalka. Kadib waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo xubin ka tirsan golihii loogu magac daray loona aqoon jiray Somali Legislative Assembly. Markii ay Soomaaliya ay noqotay dal madax bannaan bishii Luuliyo 1-deedii sanadkii 1960-kii, waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay yeelato dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu markiiba bilaabay inuu dadaal uu u galo sidii uu guulo uga soo hoyn lahaa dhinaca arrimaha dibadda. Waxaa dalka ra-iisul wasaare uu ka ahaa taniyo sanadkii 1964-kii. Kadib doorashooyin dalka ka dhacay, waxaa mar kale uu noqday xubin ka tirsaneed baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1967-kii. Doorasho la qabtay laguna dooranaya madaxweynaha cidda noqonaysa dalka ayaa loo doortay inuu dalka madaxweyne uu ka noqdo, kadib markii doorashooyinkii dhacay uu kaga guulaystay madaxweynihii xilliga isaga xilka kaga horreeyey ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, Allaha u naxariistee. Waxaana uu xafiiska uu kala wareegay isla sanadkaasi oo ku beegnayd 10-kii bishii Juun sanadkii 1967-kii. 2 sano kadib markii uu dalka madaxweyne uu ka ahaa ayaa askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada ka hayay uu toogasho uu ku dilay 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, isagoo booqanaya gobolka Sool. Balse markaasi waxa uu joogay magaalada Laasacaanood oo ka mid ahayd meelaha sida daran abaartu ay ugu dhufatay. 60 maalmood kadib markii dilka loo geystay, ciidamadii dalka talada xoog ayay kula wareegeen, iyadoo uu weli lagu guda jiro borordiiqdii madaxweynihii la dilay. Waxaana 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii dalka madaxweyne ka noqday, Allaha u naxariistee, sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Laangare oo ahaa maayar ku-xigeenka magaalada Laasacaanood, BBC da oo wareysatay waxa uu sheegay inuu kusoo dhoweeyey subaxnimo hore madaxweynihii la dilay magaalada Laasacaanood. Laakiin su-aal si kama ahayd oo ay weydiiyeen madaxweynaha intaan la dilin ka hor, Axmed waxa ugu jawaabay sidan.
Maayir ku-xigeenka magaaladan ahaa. Ninkaas waa soo degay garoonka Laascaanood buu ku soo degay. Dadkii soo dhaweynayaboo salaamay. Salaantii baanu kala qaadanay, waa soo kaxaynay, waa soo horgallay dowladda degmada Laascaanood, dowladda hoose baanu ku soo dejinay. Ninkaas waa ka hadlay, odayaashii waa ka hadleen, odayaashii waa ka hadleen. Waxaa la su-aalay: "Cabdirashiidow, ma lagugu yidhi Laascaanood baa lagugu dilayaa?" "Ilaah baa wax dila, laakiin saasaa la yidhi. Ilaah baa wax dila. Hadday taydii noqoto, nin kale ay bedelaya." Daruurtu markaa waana dul joogtaa. Ilaaha uu soo furo buu yidhi. Wax allaale wixii maanta Ilaah u soo furo, Ilaah raxmad khaybta, Ilaah raxmad wanaagsan, Ilaah waxaas ugu duceeyey.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee loo qorsheynaya dilka madaxweynaha? Mar kale waxaa ka jawaabaya Axmed Cabdilaangare.
Marka waa dareer. Markii aanu dareeray, midna ninka dilayaa halkii qadada loogu sameeyey, rest house-tii, buuba sii tegey.
Askartuuna ka mid ahaa, askarta Burco laga keenay buu ka mid ahaa. Waxaa naga horreeyey gaari ciidana baa naga sii horreeyey oo beliisa, niman baarlamaana iyo waxaasina waa ku xigeen. Annana ka saxaad baanu. Markuu halkii laga gelayay guriga buu taagnaa ilinka ninkii u xigay. Markii nin Cali Garaad la yidhaahdo oo beleedka saa daaqadda uga furay buu ku furay. Cali Garaad baa ku dhegay oo beleyskaa, Cali Garaad baa ku dhegay oo beleyskaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa igaga qaraxday, waa igaga qaraxday, waa igaga qaraxday." Halkaasaa oday, halkaasaa ra-iisul wasaar madaxweyne ku dhintay.
Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ahayd ee loo dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke.